Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daaqilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda. Eegadeen gobolada Jubba la yidhaahdo waxa maamul ah oo ay leeyihiin oo u dhisan ma jiraan. Gobolka Jubbada Hoose intiisa badan degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo iyo degmada Ceelwaaq ciidamadii soo duulo Kenyaanka haysto sidii shacabkii waxa suuqayo. Waxaa ka jiro abaar ba'an oo nolol xumo, dadka bini aadamka wax cunto oo uu cuna uusan haysan iyo mid duunyado, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo guud ahaantiisa, haba ugu badnaadeen degmada Ceelwaaq area iyo inta udhaxayso Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Garbaharey, Ceelwaaq iyo Bu'aale inta udhaxayso. Arrin la dhihi karo waa arrin aadaminimo baa ka jirto dhulkaas. Ayraboorkii degmada Ceelwaaqna ciidamada AMISOM qaybta Kenya sida ay u xirteen 3 sano ka hor buu u xiran yahay. Taa waa intaa. Dhinaca kale, carada Soomaaliya doorashay aaday ku jirtay. Doorashada ayada baa gobolkii Gedo ku xadgudubtay guddigii doorashada. Arrintaa hadda ugu daran oo dadka reer Gado ay indhaha ku hayaan waa xadgudubkii guddigii doorashada heer federaal ka yimid.
Waayahay, waxaad sheegtay in xilligaani dhibaatooyin badan ay ka jiraan gobolka Gedo. Taas waxaan uga hormarayaa arrimaha doorashooyinka ayaan uga hormarayaa. Meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka socda doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gedo iyo Jubbada Hoose waxay ka mid yihiin labada goobaad ee Jubbaland ay ku qabanayso doorashada golaha shacabka. Kismaayo waa laga bilaabay doorashada golaha shacabka, inkastoo doorashada Kismaayo ka socota ay tahay doorasho inta badan loo diiday xubnihii ka aragtida duwanaa madaxweynaha Jubbaland ee madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe. Bal waxaa sharaxaad naga siisaa arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Gedo, iyadana ogeyn dhowaan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan afhayeenka guddiga doorashooyinka, inuu sheegay haddii uu buuxsamo kooramku in laga gudbi doono doorashada gobolka Gedo ee xildhibaanada golaha shacabka.
Aad baa umahadsan tahay. Gobolada Jubbooyinka dowladda Kenya kusoo duushay, gobolka Gedaa iska xoreeyey, gobolka Jubbada Hoosena ayadaa haysato. Waxaa Kismaayo ka dhacaya Kenya iskale. Kadib aan doonaya anoo ku hadlaya dadka degan gobolada Jubbooyinka afkooda inaan cambaareeyo guddiga doorashada Soomaaliya heer federaal, kaas oo u dhisan qaab guruub iyo qaab qabiilo cadiifi ah, jinsi nacayb ay ku jirto, kaasoo ku dhawaaqay gobolka Gedo in laga gudbaya. Waxaan ka leeyahay gobolka Gedo waa caalamka beriga oo jamhuuriyadda, waa gobolka keliya laba dowladood oo Christian ah, dal hore iyo dad horena haystay, xuduud ma leh. Difaaca qaranka iyo ciidda u jeesay calanka beriga ana u darban. Mar labaad waan cambaaraynayaa guddiga cadiifiga oo cadiifada iyo jinsi nacaybka ku dhisan.
Waayo afhayeen.
Intaa markaa intaa kaga gudbo, waxaan kugu soo koobayaa gobolka Gedo 7kii Sebtembar 17kii qodob oo laga hadlay, 9 qodob oo ka mid ah gobolka Gedo khuseysay. 14 bilood ama 15 bilood wixii annaga nagu aadanaa oo waxa weeye guddiga heer qaran ee loogu talagalay waxa weeye dhismaha doorashooyinka ama ay noogu imaadeen ama nooga aadanaa waa fuliyey, laakiin haba yaraate ee wax dowladnimo oo ay nagula dhaqmeen ayaga iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaba ma jiraan.
Waayahay afhayeene, waxaa hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka. Maxay tahay sababta uu u sheegay ama uu u yeeriyay weedha ah in laga gudbo ama laga gudbayaba haddii uu buuxsamo koorumka xildhibaanada 16-ka kursi ah ee yaalla gobolka Gedo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble baa wuxuu xoqday kaar rag hore oo dhintay, laakiin isaga ka qiimo badnaa ay ku khasaareen, kaasoo 91-dii Generaal Caydiid iyo Cumar Jees isbahaysigoodii SBM iyo UC ee shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynaya. Waxaa ka jirtay waxa la yidhaahda Mareexaan iyo Muslim ama Soomaali iyo Sare. Caqligii isaga ahaa ee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaaha Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxo kale ay isku hayaan, laguna doonayo dadka gobolka degan Ayadoo xuquuqdooda iyo soomaalinimadooda lagu duulayo, la doonayo Kenya in loo gacangeliyo, arrinay wadaan weeye. Laakiin waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble in yar baan u farayaayo, raggii hore kaa horreeyey ninka ka nool warayso. Annaguna sidii dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Xamar ka habaarsamaya ma habaarsamayno, ee haybadda Soomaaliya annagay nagu xiran tahay, gacmaha iyaga iyo qalbiganagay ku xiran tahay. Cidna naga nugumaynin calanka Jamhuuriyadda oo aan difaacayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan cambaaraynaynaa guddiga heer federaal ee cadiifida oo foosha xun, oo qaabka gabaliga oo foosha xun iyo qaabka guruubka oo shisheeyaha loogu adeegayo ku dhaqman yaan cambaaraynaynaa.
Waayaha, macquul haye ma noqonaysaaba haddii aan su-aasha mar kale kugu celiyo, macquul ma noqonaysaa in laga gudbo 16-ka kursiba haddiiba ay guddiga doorashooyinka ay meel mariyaan ama ay isku gartaanba, haddiiba ay sheegeen haddii kooramku buuxsan laga gudbo?
Habeen labadii gole Baarlamaanka Soomaaliya 7-kii Sebtembar sharci uu ansixiyey, doorashadana lagu galay baa jiro. Sharcigaas qayb baan ku lahayn, waxaana nahay dad dagaal ku jiro, dowlad masiixi ah oo dal horena haysatay, NFD haysatay, dalkana kusoo duusho qaybo kamid a haysataan la dagaalamaynaa. Soomaaliya xinkeeda iyo xaafadaha iyo waxyaabaha hoose jaanis badan ma hayno, laakiin waa lama taabtaan 17 September 16-ka kursi Garbaharey waa lagu dooranayaa. Amniga Garbahareyna wiilal Soomaaliyeed oo aan hay iyo reer iyo qoys ahayn baa u dhintay. Meeshana Soomaali baa degan, 16-ka kursi Soomaali baa wada leh. Reerka hadda inaa Rooble baalindhowda isagiyo golihiisa wasiirada shirayo cod laga duubayan arkayoo, haddaad arki lahaydeen beesha Farmaajo qoladiisa deganta iyo Garbaharey anaa soo sahmiye, qofna madaxweyne ma dheheen isagoo lahaa la ii sheegay. Waxaad naga kororsatay nacayb keli ah oo aan reerkaadi kula qabin, adiga iyo kooxda qowleysatada ee kula joogto. Annaguna ma abaarsanayno sida nimanka wadaadada ee Xamarweyne jooga ee tilaab kastoo aad qaado oo xadgudub qarannimada ku oo annagana khusaysa gobol ahaan ama isteed ahaan, mid ka xun baa jawaabteeda lagu heli doontaa. 16-ka kursina labadii gole Baarlamaanka Soomaaliya 319 xildhibaan baa ansixisay. Waa sharci. Garbaharey waa amni, waa nabadgelyo, calankii buluuga ahaa waa ka babanayo. Cid Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Bini Said u shaqaynaysana ma dabamarin karta doorashada. Laakiin mar saddexaad baan cambaaraynayaa guddiga cadiifiga ah ee foosha xun ee 91-kii camalada a fulinayo, qaabka qabiil ku dhisan iyo qaabka guruub baan mar saddexaad cambaaraynayaa heer federaal.
Waayaha, Kismaayo doorasha ka socotaa. Doorashada waxaynu ognahay in loo diiday xubnaha ka aragtida duwan Axmed Madoobe ee madaxweynihii hore ee Jubbaland ee haatana fadhigiisu yahay Kismaayo. Maxay tahay sababta loogu diidayo Kismaayo xubnaha aynu ka xusi karno Cali Raage oo ahaa markaasi la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale oo badan oo rabay inay tagaan Kismaayo una tartamaan kuraasta beelahooda ay leeyihiin? Sababta loogu diiday maxay tahay marka arrimaha doorashooyinka maadaama aan ka hadlayno?
Adeer, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, Kismaayo waxaa haysata dowladdii masiixiga ahayd ee Uhuru Kenyatta calanka girgiran lahayd. 8-dii senatar iyo 15 xildhibaan ee aqalka hoose uu Axmed Madoobe usoo xulay xarunta nabad sugidda ee Villa Kenyatta u dhow ee sirdoonka Kenya ay suginaar ugu jiraan. 12-ka hartayna Nairobi baa la geynayaa. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo calanka buluuga oo Jamhuuriyadda iyo ciidda u geyso u dambeeyo ama doonayo inuu soomaalinimo ku noolaadana, Kismaayo loogama ogolo kursi iska dhaafe saacad inuu joogo. Waxaa ina Xuseen Rooble iyo guddigiisa cadiifiga oo uu ka mid yahay ninka Hebel Geelle la yidhaahdo iyo ninka Safiina la yidhaahdo ay ka midka yihiin ee cadiifada hoosena ku dhisan, caqliga guulaysiga ku salaysan, ay Gedo oga hadlayaanna waa arrinta ayada oo kale.
Waaya Cornel.
Waxaan mar labaad ku leeyahay xildhibaanadii labada gole ka soo baxay magaalada Kismaayo waxay siminaar uga jiraan magaalada Nairobi, nabadsuguidda Kenya. Kuwa hadda la dhisayana waa Kenyaan, ficilka meesha yaallo iyo ciidamada joogaana Kenyaan. Waa mahadsantaha.
Waayahay Corneyle, su-aasha u dambayso aan ku weydiinaya waxay tahay, haddiiba arrimihii haatan doorashooyinku ay saa yihiin, xalku muxuu noqon karaa ama markaasi maxaa laga filan karaa xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland?
Aad baad u mahadsan tahay. Xubnaha maamulka Jubbaland ka imaanayo waa laba meelood. Magaalada Kismaayo waxa ka imaanaya Soomaali waxaan u sheegaynaa inay yihiin saraakiil nabad sugida Kenyaan ah. Waxaa haray gobolka Gedo. Gobolka Gedo magan uma aha koox isbahaysatay. Waa gobolka laba dowladooda masiixi ah oo dal iyo dad naga haysto, ciidamadoodiina ay dalka joogaan si walbaa ku joogeen ee difaaca ugu jiro. Waa baarlamanka gobolka Gedo, 16-ka kursiga gobolka Gedo haddayna fadhiin wax khalaara baarlamanka ma gaari karo, sababto ay tahay waa difaaca calanka buluga iyo ciidda xorta 18-ka gobol. 17-ka gobol oo kale ee Soomaaliya gobolku mudnaan buu ka leeyahay. Waa gobolka keliya oo laba weli iyo khayraadkii ay maraan. Waa gobolka keliya oo ilaa 60-kii sidii loo xoroobay qoriga kor u hayo oo Nairobi iyo Addis Ababa ka difaacaya caasimadda Jamhuuriyadda. Waxaa weeye marka xildhibaanadooda kuwa laalaab la gelin karo iyo kuwa la baryayo midna ma aha. Waa amni, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, wada sugidii, boliiskii iyo asluubtii baa ka dhisan, ITMkii iyo xabsiyadii tuugada lagu xiri jiray baa la shaqaynayo. Habeenkii 7 saaca habeennimaha habluhu laafiyoodaan magaalada Garbaharey. Waa amni, waa nabadgelyo. 319 xildhibaan baana ansixisay in doorashada lagu qabto. Dhiig baana u daatay, baryo maaha. Doorashada ayadaa marka way dhacaysaa. Nimanka cadiisiga ana calooshooda waxaa ku jiray mabareere, waxaa weeye wax ay naga qaadi karaan ma jiraan. In Xuseen Roob waxaa koobiyeynaya Maxamed Saarixi 91.
Waayahay afhayeene, fariintaada u dambeysay ay diraysid maxay tahay?
Waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, meel haysta iyo meel in la qabsado la rabo weeyo. Xornimadana waxaa lagu helaa ogoobay dambiilada xornimo waa wax loo bogayo, burjigeedu waa weye iyo barakadeedii bini aadan duudkii. Haddii badi la weydiisto buntuq caarad iyo dagaal balala mooyaane, waa waxaan baryahii lagu helay barasho saaxiib. Waxaan leeyahay dalka kooxda gafur culuska ee haysata degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo iyo Ceelwaaq, dadka Soomaaliyeed Zaylac iyo Luqayo joogo, kuwa Burco iyo Boorame iyo jooga Hargeysa, kuwa jooga Boosaaso iyo Garowe laga haystaa. Annaguna waa wiilashayadii iyo waxayagii baan u weynay, qori baan la hortaaganahay ciidda aan xoraysano, canaasiirta tawaasiirta oo lasoo dirsaday in aan ka digtoonaano.
Corneyle, aadaad u mahadsan tahay, waktigaaga waa kaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan.